Qol baan isku soo xidhaa. Nalkaan dansadaa. Waan ooyaa. Waxba hay dabiibine walaal, hayse dawadaada, damqashada bogaygana warkada ha uga sii darine. Horta gabadhu inay daacad noqoto baa caqabadeeda koowaada.
Number one.
Haa. Inay yani handaran daacad wada noqotahay baa caqabada ugu weyna haysata. Horta heesaha Khaalid Kaamil oo dhan waa wada qaaday lahaduuna isagu qaadi lahayn.
Aad iyo aad.
Inkastoo isagu iga wada qaaday. Markaan ku baaqi jiray, dartaa isku buuqi jiray, adaan ku baahi qabay, hadiir si bagaan ku nacay, bogsaday waan ka ilbaxay. Igu aamin naftaada waan ilaalin, Alla igu aamin waa cadkaan ku oofin, igu aamin farxadaan kugu eexan, igu aamin asaga waa ku dhaafin.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Buul Studio. Anigu waxaan isda Cabdi Xarago. De waxaad iga barateen barnaamijyo cajiiba. Intaan barnaamij duubayay qofkii ugu cuslaa baan maanta idin wadaa. Amran Degan, ugu horreyn kusoo dhawow Buul Studio.
Aad baad mahadsantay walaalo, adaan kugu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa. Waan kuleeyahay kusoo dhawow.
Amran
Xataa Buul Studio kusoo dhawow, channelkaad naga daawanaysaan sidoo kale kusoo dhawow markaas.
Waay Amran, laakiin reer Hargeysaan ahay, yaana kuu dhuumanin.
Waay.
Ya.
Waay.
Dadku waxay kugu barteen heeso. Dee inta codkaaga maqashay markaan Amran dhaho, qofka waxaa kusoo dhacaya luuq aada cajiib u ah. Su-aalaba intaanan kuu bilaabin, haddaan ku dhaho heesta Suldaanka Nafta nala gaadh, dib baynu iska wareysan doonaaye, bal ka war.
Sax weeye.
Waay.
Sohankayga masin isman wada sin, soo sadriga gogoliya salli uma dhigin, soo dhigiiba dhammaan kama soo xulan, soo filkiisa haleeye u sareeyo, farxadayda siyaadiya saba lama degin, sacaadiya guul suma aanan helin, sumudaanu samro aan sugaye, munasiibku isiinkaanu saacabtumay, soo suldaanka naftaanu saxiixay, saygan doortay dooni sawjaaduma noqon.
Aada iyo aad. Sow suldaankan doortay Sawjadu maa noqon.
sawjadu ma noqon.
Dee halkaasaan kaga tegaya, ka hadli maayo.
Aad, aad, haa.
Haddaan sii furfuro waxaan ka baqay inaan arrimo badan galle.
Meelo kale aan gelaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa, dadku waxay arkeen Amran oo gudubtay, heestay, fagaare kasoo muuqatay. Laakiin way yar tahay in waraysiyo shaksi ah sidan oo kale lagula yeesho.
Dabcan.
Amranay, bal bulshadan ku barayaa, maxay tahay guusha ugu weyn maanta aad ku faanto?
Guusha ugu weyn aan ku faano, horta dee guul aan ku odhan karo waan ku faanayo, guul weyn baan gaadhay ma jirto. Laakiin haddana dee yacni inuu qof dee ku idhaahdo waan ku garanayaayo, dee waa ku aqaanaa ama waan ku taageeraa, guul ka weyni ma jirto.
Aad iyo aad.
Dee shaqsi bilaadan oo ku idhaahdo waan ku taageeraa, dee qof wax ka xurmad badan ma jirto, ma garanaysaa? Kolley taasun baa la odhan karaa dee fankan intaan baa laga dhexlaa dee.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, muxuu yahay casharka ugu adag nolosha ay ku barto?
Cashar ay noloshu i barto adag, wallaahi weli wax adag ba igama hor imaanin.
Wixii ugu jilicsanaa marka muxuu noqonayaa, ta ugu fudud?
Dadka ay waxyaabaha adagba maraanba ma yihi, iyo dee inaan anu adagkay mooyaan.
Wax yaroo dambe oo iska qalbi xabxabo miskiina yaa ta inta kaa sheegi karo.
Dadku saasay maleeyaan.
Ka ugu sahlan marka, ka ugu sahlan.
Wixii ugu adkaa een is odhan karo waxaasa ugu adag oo ku maray, kolley dee maraan joogay magaalo aanan garanaynin oo markii iigu horreysay ahayd. Anoo intaan tegay magaaladii iigu horreysay, yacni la qabsigayga igu yar adkaaday.
Tebay ahayd?
Xamar.
Muqdisho.
Muqdisho.
Waaye, waxaan kugu soo celinayaa xagga heesaha. Ma jirtaa hees aad dhihi lahayd aleelahay heesta fanaankaa qaada hadduunan qaadi lahayn anaa ku nuuxnuuxsan lahaa?
Anaa qaadi Horta heesaha Khaalid Kaamil oo dhan waa wada qaadi lahaa hadduuna isagu qaadi lahayn.
Aad iyo aad.
Inkastoo isagu iga wada qaaday. Laakiin heestan aad u jecelay, heesihiisaan ugu jecelay waxaa ka mid a adduunyayo ilaab kacshaay, waxaa tahay laamadood melaanada loogu ladin, markaan yara liicoye Waayuhu iyar leexiyaba nilitiyo imale qofaan libta gaari karin, taasaan qaadi lahaa.
Soo maaha? Waxaan leeyahay Khaalidow, heesta Amran baa lahayd, heesta Amran u soo celi.
Heesa oo dhan isku soo
Aad iyo aad. Amranay, heesihii hore bal haddaan kugu celiyo, ka hor.
Heesihii hore, heesaan yani ugu jecelahay heesihii hore.
Aad iyo aad.
Heesahan ugu jecelahay waxaa kamid ah horta Khadar Daahir, heesaygana Allah naxariistay, aada wada jeclaa, iyo Hibo Nuura. Laakiin heesaan aada u jeclahay waxaa jirtay in yaroo kamid ah haddaan ka yani aan idhaahdo ka qaad. Reerow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi, adaa iroona lahayo. Heesaasaan aada u jecelahay, xataan jecelna ka daba qaado oon dib usoo koobiyeeyo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Amranay, maxaad ka shalaysaa?
Aniga?
Haa.
Waxaan ka shaleeyaa yani waxyaabahan ka qoomameeyo.
Haa.
Waxyaabahan ka qoomameeyo maxaa kamid a talo? Maxaan ka qoomameeyaa Amran ahaan?
Maxaas leedahay?
Kolley wax xunoo kasta oon barto, yani dib dee inkastoo qoomadu xaaraan tahay, waa ka qoomeeyaa.
Ka qoomaysa.
Iyo waddo kastoo aan siraado waddadaas way qaldanayd.
Ma jiraa qof saameyn weyn noloshaada ku yeesha?
Haa. Wuu jiraa.
Haye. Aniga iyo daawadayaasha marti bay kaaga nahay taa jawaabteeda.
May u jiraa, maasha Allah, Ilaahayna ha iska daayo.
Haye.
Haye. Intaasaa u dhaafayna.
Gebigaba sidee baad u wajahdaa qalbi jabka?
Waxaan wajahaa qol baan isku soo xidhaa.
Haye.
Nalkaan dansadaa.
Haye.
Waan ooyaa.
Gebigaba heesahaaga ma dhegeysataa?
May, heesahayga ma dhegeysto.
Kuwa dhegeystaa markay tahay xagga qiirada iyo?
Markaa qalbi jab ay tahay, dee Khaalid, Cabdiqani Boos, intaas labadaasaan dhegeystaa.
Bal mid ka mid ah.
Cabdiqani Boos soo maaha? Heesahaanu jecelahay.
Haye.
Dildilaaca labatiyo ku yaal darafyadiyo maanka, dakharkaad ku jeedan hadeer doojibidayaaye, waxba hay dabiibine walaal, hayse dawadaada, damqashada bogaygana warkada ha uga sii darine, damqashada bogaygana kada ha uga sii darine. Heesaasaan aada u dhegeystaa weliba.
Dee waa hees aada qiira u ahoo damqashada bogoygana ka daa, ha uga sii dari.
Haahey, yani waxba dawa haysiin dee.
Aada iyo aad. Amranay, markaan xagga jacaylka iyo dee aan isha haweenka saa kuga eegoon sida Amran oo qof dumar ah oo dee heesaha ay ka turjumaysaa inta badan inaad xagga dareemada iyo jacaylada adigoo agdhowda.
Sax.
Maxaad is leedahay waxyaabaha ugu adag ee caqabadaha ah ee dumarku ay la kulmaan way ka mid yihiin?
Markay yani ama jacayl jilayaan ama dee sida Normalkaba.
Dhan walba. Aada iyo aad.
Horta gabadhu inay daacad noqoto baa caqabadeeda koowaada.
Number one.
Haa.
Haye.
Inay yani handaran daacad wada noqotaay baa caqabada ugu weyna haysata.
Haye.
Oo markastoy daacad noqoto waa markastoy dhibaato la kulanto. Markastoo ay iswada dhiibto aaminaadeedu badatana waa markastoy dhibaato dareento.
Inta badan.
Haa, markaa haweenka mar walba dee aaminaada iyo daacadda badan baa dhibaato ku ah.
Su-aal waxaan hayaa, aad baad u qosashay. Ama ransirtay qariso ee bulshada ay la wadaagi lahayd, bal maxay tahay?
Aniga sirtaan qariyo?
Haa.
Kolley siro badan waan qariyaa. Dee waniga horena usoo sheegay inaan qol isku soo xidhan ooyo.
Taa ka mid a.
Sirta ugu weynaa qarsadaana waa ooyintaas.
Ooyintaas?
Haa.
Oo keliya oodan jeclayn qofkaad u ooyeysa iyo waxaad aad maraysa inay ogaadaan?
In laygu Aslan baynaan ooyo in lay ogaado ma jecli. Caawa iga soo baxday laakiin.
Su-aashii ugu dambeysay inta culus ee aan hayo, maxaad ka baqaysaa, Amranay, inaad lumiso?
Inaan lumiyo kalsoonideyda, daacadnimadeyda, maxaa la dhahdayey, iyo aaminaada badan.
Wanaaggaaga faraha badan, soo maaha?
Kolley haa, wax kastoo wanaagsan ba inaan lumiyo waan ka baqaa.
Wax kastoon haystaa, maadaama dee shay markaad haysato eed gacanta ku haysato, dee sida biniaadanku horey loo sheegay layidhiba, ubaxa dee biyaha badanba way harqiyaan.
Ha, ku haftaa.
Haa. Yacni qof haddaad u wada wanaagsanaato ood handaran daacad wada ahaato ama dee aad isku dee kalsoonidaada wada siiso, kole waad ka baqaysaa inaad weyda dee.
Inta badan.
Haa, wax kastoon jecelayn inaan waayo ama wax kastoo niyadda gashta inaan leeyahay inaan waayona ma jeclay.
Waxaan leeyahay aniguna jiroo joogo, Amran ku dhex noolaada. Amranay, xaggii codkaaga iyo hibadii heesahaagaan usoo noqonaya, bulshada ina daawanaysa maxaad jac uga siin lahayd? Ood odhan lahayd weliba ka kaca fadhiga, kaca aad odhan lahayd.
Markaan ku baaqi jiray, dartaa isku buuqi jiray, adaan ku baahi qabay, hadiirsi bagaan ku nacay, bogsaday waan ka ilbaxay, sidii hore waan bedelay, adkaysiga waan barto, buseel kuma leeci karo, qalbigu waa ii bogsaday, dartaa uma noqon bukaan, naftaydani baariyowday, inaad bahdishaa jeclayde, beentaadii, beentaadii ima waxyeelin, beentaadii, war beentaadii ima waxyeelin.
Beentaadii ima waxyeelin.
Ima
Sheekada heestaa in yar.
Heestaas waxaa samaysay gabadh Nasteexa Cal la yidhaahdo, waan aada u jeclahay, abwaanadan jecel ay kamid tahay. Iyadaan weydiinaynaa.
Iyadaan weydiinanaa Nasteexa. Halkan caawa aad baa uga salaamayaa Nasteexa. Waraysi horena waan isku soo aragnay, laakiin waxaan leeyahay waxyaabaha Nasteexa ugu baaqiga ah bay heestaasi ka mid tahay. Muuqaalkan xigal waan ka keeni doonaa warkeeda.
Insha Allah.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa oo abaal kuu galay ood leedahay kuma ilaawin?
Horta dad badan oo aniga abaal i galay baa jira, sida Tusmo Filmis, Cabdiqani Tusmo.
Maasha Allah.
Qanciye, Liibaan Good oo isaguna dee qofka yacni mar walba i garab taagana. Marka iyagan aada ugu mahad celinaya, siiba Cabdiqani. Waxaan leeyahay guuleyso walaal.
Anaguna waxaan leenahay, annagoo isku duuban oo Buul Stuudiyo ah, sidee Cabdixarago, Amran Degan, dhammaan inta kaamarada daaha dhabarkeeda fadhida, aad baad u mahadsantihiin maadaama aad Amran wanaajiseen. Amranay, barnaamijka gabagabada intaynaa xidhin ka hor, xabad heesaad barnaamijka ku macasalaameyneysaa, adigaana inoo soo xulay.
Aniga inoo xulaa.
Haye.
Kolba waxaan jecelahay heesta igu dambeysa, marka iminkana waxaan aada u jeclahay heestayda hadda u dambeysa.
Markaas ereyada uu iska leeyahay abwaanka weynaaye.
Cali Geedh.
Cali Geedhaha. Halkan baan aad uga salaamaya saaxiibkay.
Haa, marna walaalkaya. Qofkii noloshayda haddaan iskhilaafnay, qaar baaba u qaatay inaan isqaniinay, heshiinay, qulubta midaynay, dhammaa qaladkii haddaan qoslayaaye, qoslayaaye, haquusta namiimku lamaana naf qaybsi nolosha isku quuray, kuwii qadafkooga qorshayn jiray, aaway, aaway, maxaa qac ka yeedhay intaas?
Maxaa qac?
Kolley cid kastoo la dhex galayba.
Hay, maxaa qac ka yeedhay? Waayahay, dee Cali Geydhow waxaan ku leeyahay ereya waa dhaaftay, codna dee codna cod waa ka tegayo.
Soo nabadi.
Amran bay hor fadhida. Waayahay saaxiibayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi cod de aad iyo aada u macaan, kaga duwan dhammaanba barnaamijyadeedii hore, kaga tegey, kaga dheeraaday. Amran yaa barnaamijka marti inoogu ahayd, se anigu waxaanay Sidee Cabdi Xarago. Dee halkaa aadka u quruxda badan iyo kaamaradaha dee geeska iyo geeskan bay naga hayana waa bahda Buul Studio. Heestii u dambeysay iyo markaas waxaan kaga tegayaa Amran Degan.
Igu aamin naftada waan ilaalin, igu aamin wacadkan ku oofin, igu aamin farxadan kugu eexan, igu aamin asaga waan ku dhaafin, igu aamin naftada waan ilaalin, Alla igu aamin, waa cadkaan ku oofin, igu aamin, farxadaan kugu eexan, igu aamin, asaga waa ku dhaafin.
Igu aamin.
Naftiina waan ilaalin.
Igu aamin.
Cadkan idiin oofin.
Igu aamin.
Farxadan idinku eexan.